Iyadoo horay hoolka ay u soo gaareen dariiqooyinka Rufaaciya iyo Saalixiya, ayaa iminkana waxaa goobta soo gaaray dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya. Soo dhowaynta kadib waxaa la hadalnay Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax oo ku hadlayay afka dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
Anigoo ku hadlaya magaca mu'asasada Sheekh Muxyidiin Celi, jamaacada Sheekh Reer Sheekh Muxyidiin Celi oo idil magacooda anigoo ku hadlaya, mashaayikhdeennana fasax ka haysta, waxaan halkan ka caddaynayaa in ay tahay xafladdaani siyaaradii iyo xuskii xusuustii sheekhani caalimka ahaa, Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Alqadriy, radia allahu canhum ajmaciin, ayaan maaragtay siyaaradiisii iyo xuskiisii joognaan caddaynayaa. Jamaacooyinka reer dariiqatulqaadiriya inta xooggeedu waa joogaan, khaasatan Sheekh Uweysulqaadiri jamaacadiisii. Marka waxaan leenahay jamcigan aan meesha isugu nimid, jamcigii Ilaahay agtiisa laga xoreeyo, jamaacadii Ilahay agtiisa laga xoreeyo Allah naga dhigo. Sidaan isugu nimid Ilaahayna ha naga aqbalo ducada aan meeshaan uga marayno mashaa'ikhdeennii xaqiiqadii jirta ee barsakha jirto, maaragtay aan xasayno xasuusanayno, ayagana ducadaan u ducaynayno Allah u aqbalo. Wiilasha yaryar oo maaragtay nasab ahaan ku abtirsanaya, sida wiilka yara Sheekh bin Sheekh oo nin dhallin yar oo ahludiin ah oo aqoon leh oo cibaado leh ah, waa nasiib oo aad Ilaahay uu ku mannaystaye. Asagana waxaan leenahay sidaasoo kale markii wakhtigiisii dhammaado kii loo xusoo loo xasuusto Allah ka dhigo. Waalidkiis sida uu markaas yacnii ugu taagan yahay xasuustiisa iyo ducadiisa, Ilaahay asagana ha u kaso, abaalkiisa Allah ka dhigo. Ayagana inta ducadaasi u socoto waxaa waaye camalkoodiiyoon go'ine Allaha u aqbalo. Waana mahad ayaannu celinaynaa inta ka soo qayb gashay dhammaan iyo inta soo socota. Waa la soo socdaa, weli kooma joogtee.